Bulshada Soomaaliyeed ee war farxad leh ayaan idin wadaa. Family Xiisaha Wararka, Fartuun Happy iyo Cabdisalaan Sanka.
In familkayga aan dib u midowno, aan dib u heshiino.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Meel walbo aad joogtaan, family Xiisaha Wararkana waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku waara. War farxad leh ayaan idin wadaa asxaabey. Qof walba oo jeclaa inay dib u midoobaan Happy Family, Fartuun Happy iyo walaalkay Cabdisalaan Sanka, hawshoodii gabagaba ayay mareysaa oo waa ay soo gabagabowday. Wax yaroo been ah ayaa harsan. Waxaana rajeynayaa in ay noqdaan qoys inta noloshooda ka dhiman dib dambana uusan khilaaf u imaanin, farxadna ay ku waaraan ayaan u wada rajeyneynaa. Haddii aad jeclayd qoyskaas inay dib u midoobaan, fadlan videoga share garee oo la wadaag asxaabtaada, like-tana ugu roono. Waxaan rabaa intaan u gudagelin inaan bal halkan waxaan usoo fadhiistay maadaama anigu Happy Family aan qeyb ka ahay. Fartuun waa walaashay iga yar, Cabdisalaamna waa saaxiibkay, marna walaalkay. Runtiina labadooda aad baan isugu dhownahay. Tan iyo markii ay soo ifbaxday khilaafka iyo furiinka la sheegay oo aniguba aan idinla wadaagay, walaashay Fartuunna ay idinla wadaagtay, runtii waxaa soconayay dadaalo aada u fara badan oo loogu jiray sidii bal arrinkan loo xalin lahaa. Waxaad wada ogtihiin, Soomaali waxay tiraahdaa carab iyo ilka ayaa isku dhow, iyaguna waa ay isqaniinaan oo waa ay isqabtaan. Nin iyo naagtiis colna ma ahan, nabadna ma ahana, dad baa yidhaahda. Inkastoo xikmadaas aniga aysan ila qurux badnayn, waayo qoyska mar walba waxaa aada u qurux badan inay farxad ay ku wada nool yihiin. Waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay dadaalo fara badan oo ay wadeen qoyska Fartuun iyo qoyska Sanka, maadaama ay labada qoysba aada u jeclaayeen in reerkan uu sii dhisnaado. Waxaan rabaa halkan inaan aada uga mahadceliyo Fartuun hooyadeed iyo walaasheen Muniro Mayrajo iyo seedigeen ma iraahdaa Cabdirasaaq, marna saaxiibkay, iyo Cabdisalaam Sanka walaalihiis. Runtii labada family oo dhanba aad baan halkan ugu ammaanayaa sida kartida leh ay ugu istaageen sidii qoyskaas dib, muxuu aha isheeg, ay isugu soo laaban lahaayeen. Waana dareemi kartaa ninay shaydaan dhahaan, waxaa la yidhahdaa shaqadiisa marnaba kama habsaamo. Labada qofood markay isqabtaan, xoogaa waxaa yara jirayso tutugmo la yiraahdo, war saan ma ahane, sidan waaye, sidan sidana ka roon, saan saan. Qofkana dulduleelo fara badan iyo meelo badan oo uu markaas uusan u muuqanaynin, xanaaqa ayaa ka tanbadinayo. Xanaaqana runtii naf iyo shaydaan ayaana runtii inta badan hoggaan u ah. Laakiin alxamdulilah, maalmo kadib waxaa dib loogu guuleystay in arrintii lasoo gabagabeeyo oo lasoo afjaro. Waxaana rajeynayaa in ay nolol farxad leh ay ku wada noolaadaan, kuna waara ayaan halkan ka leenahay. Haddaba waxaan rabaa inta aanan, muxuu ahaa ii sheeg, wax kaleba u gudagelin inaan halkan aan horta ugu horeyn dul istaago. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay furiinka kadib, waxaa jiray bulshadii inay, muxuu ahaa ii sheeg, maadaama Fartuun ay xaamilo tahay, khilaaf uu dhacay, furiin uu yimid meeshii, saaxiibkii Cabdisalaan waa qabteene dushay ka wada fuuleen. Runtii bulshada Soomaaliyeed, sida hore aan idinkugu sheegayba, labadan ruux waa walaalahay, waa garabkayga midig iyo bidix. Aqoon intaa u leeyahay, muxuu aha ii sheeg, waxaa suurtagal ah dad badan oo adinka idinka mid a inaadan aqoon badan aadan ulahayn, laakiin anigu aad baan idinkaga dhowahayo, familkan ka tirsanayo, gurigaas waa gurigeyga. Furiinka kadibna waan tegay walaashay, waan u tegay walaalkay, waan u tegay labadooduba, muxuu aha ii sheeg, waan la kulmay. Gartanna qeyb baan ka ahaa oo bilowgeedii ilaa iyo gabagabadeediina waan ku dhex jiray, alxamdulilah. Laakiinse saaxiibayaal, Sanka sida aada moodaan ma aha. Sanka waa nin afgaaban, waa nin aadan dhacdhac badnayn, Waa nin aada u degan, runtiina aada bay isugu nuurayaan isaga iyo Fartuun. Haddii furiin uu yimaadana, ma ahan micnaheedu in micnaha ii sheeg labada qofood qof uu xun yahay, micnaheedu ma ahan. Laakiin waa la isqabtaa waana la kala tagaa. Problemka muxuu aha, ii sheeg, cilada hal qof oo keliya looma saarin karo. Dhaliilaha iyo waxyaabaha meesha yaalan wax iska yaray ahaayeen. Marka waxaa idin leeyahay, saaxiibayaal, gabadhaas iyo wiilkaas noloshooda xor uga dhiga, noloshooda su-aalaha faraha badan ka daaya, reerkooda ha idinka dhaqdaano. Inta badan waxaa jirayso in qofkii loo leeyahay "War aaway, war aaway, war aaway?" Qoysaska isqabo markii xoogaa yar aada aragtaan in is yaraa, muxuu aha, ii sheeg, khilaaf yar uu jiro, ha ka qayb qaadinina inaad sii wiiqdaan, ka qayb qaata sidii dib la isugu soo celi lahaa. Waxaan u jeeday riwaayado iyo muuqaalo waagii, muxuu aha, ii sheeg, xilliga abaarta maan dhahaa, maxaan dhahaa, xilli hore oo saaxiibkey iyo dadkii la jilaayay muuqaalka kaamirada lagu duubaya xitaa aad dareemi kartaan in old version uu ahaa, inaa hadda taagan tihiin naag buu ka raacay iyo saan buu yeelay. Runta haddaan idin sheego, Fartuunna waad weydiin kartaan, Sankana waad weydiin kartaan. Labadaas ruux lamaanaha ah, qoyskaas Cabdisalaan hadduu baxaayo, uu magaalo aadayo, Fartuunna kama harto. Waa mataano, waa lamaano aanan meelna kala jirin, inta badanna isla socdo. Waana tan keentay markii Fartuun keligeeda aragteen inaad tirahdaan "Aaway xaajigii, aaway?" Marka muuqaalada aa wareejinaysaan joojiya. Reerkii wuu isku soo laabtay, dib baa loo yagleelay, waa la dhameeyey wixii khilaaf uu jiray. Waxa yar ee dhiman keliya waxaa laidinkaga baahan yahay inaad ducada ku kaalmaysaan qofka walaalka ah. Xiliyo waxaa jiro loo baahan yahay marka aad jeceshahay wanaagiisa ducada loogu kaalmeeyaa, inaad Alla uga barisaan in qoyskaas farxad ay ku waaraan, farxad ay ku noolaadaan, laakiin aadan kasii qayb qaadanin inaad arrintu sii wiiqdaan. Haddaba daawadayaal, waxaa jiro muuqaal yaroo gaaban oo Cabdisalaan uu kaga hadlayo arrinta qoyskiisa in lasoo gabagabeeyey iyo sida uu ugu faraxsan yahay qoyskiisa iyo caruurtiisa inuu ku dhex noolaado, diyaarna uu yahay, maadaama nin raga Alla uu ka dhigay inuu wax walbaba uu sida Alla uu ugu talagalay ee wanaaga uu ku jiro inuu reerkaas ay farxad ugu waaraan. Bal aan yara daawana kilibkaas yar.
Ma jeclina video idiin sii dheereeyo. Waxaa weeye labada qodob oo muhiima ka hadli rabaa. In dad badan oo idinka mid ah ama aniga saan jeclaaba micnaha in familkeyga aan dib u midowno, aan dib u heshiino, wax walbana micnaha wanaagay ku dhamaadaan. Oo sideedaba micnaha ummadda bini aadanka ah wanaagu qof walba kula jecel yahay. In badan oo idinka mid ahna way ka wada naxeen, way ka xumaadeen. In badan oo idinka mid ahna micnaha way igu dhaliileen oo micnaha dhibkana aniga wadaa lagu dhaliilay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ma jecli marka inaan micnaha qodobo fara badan aan sida taabto. Muhiimadda waxay tahay marka hadalka farxadiisa, insha Allah. Idinkana waxaa laidinka baahan yahay waxay tahay faatixada iyo garab istaagii iyo familkan suu kusii dhisnaan lahaa. Waxaan rajeynayaa marka videogan videoga xigo aniga oo faraxsan, reerkaygana dhex fadhiyo, inaan idinka soo muuqani doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa walaalkay marna saaxiibkay Cabdisalaam Sanka, Fartuun Happy xaajigeeda. Muxuu ahaa, wax walba oo jiray amaba aada maqasheen amaba aada hadda daawateenna waa xaqiiqda dhabta ah oo ah in qoyskaas dib loo yagleelay, muxuu ahaa, isheeg, loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inaad ducada kusoo kaalmaysaan. Waxaa kaloo jiray muuqaalkii Fartuun Happy markaan soo dhigay, dad badan oo commentiyada, muxuu ahaa, isheeg, waxay rabaan kusoo qoraayo. Horta muxuu ahaa, arrinta ugu muhiimsan commentiga aan uga jeeda waxay ahayd Qaaliladan iyo Raaga Cabdi arrintooda oo beenaala tahay, maxaad u dhameyn weysay? War wax walbaahay xag Allah subxaana wa tacaala ayay ka qoran yihiin. Wax aniga iyo asxaabta iyo bulshada Soomaaliyeed ay awoodaan haba yaraa tahay ma jiro. Alla ayaa awoodda iskale. Maalinta aad dhalatay ayaa la qoray wax walba oo noloshaada ku saabsan. Ruficat alaqlaam wa jafat asuxuf. Ya waxaad ogaataan marka labada qofood markuu khilaaf soo dhex galo, Labada qofoodba waa lala xiriiraa, garta waa la galaa. Gabadhiina waa u tegeysaa, wiilkiina waa u tegeysaa. Marka aad labadooda u tagtid, aada dhegaysatid, waxaa kusoo baxaysa inta badan inuu qof diidayo oo uu leeyahay marna qofkaa ima soo galo. Waxaa jirto qofku markuu careysan yahay amaba uu xanaaqsan yahay, runtii arrin lama soo afjari karo, waayo weli xanaaqi ayaa jirkiisa ku jiro. Fursadaa la siiyaa. Markii dib uu qofkii ula laabto, labada habeen uu keligiis seexdo, qofkii wuxuu ogaanayaa qofkaas wuxuu u hayay wuxuu ahaa ayuu ogaanayaa, kadibna wuu ogolaanayaa. Runtiina arrinta Qaali Ladan iyo Raage, labada qofood qof ka mid ah aada buu iisoo dhaweeyey, wuxuuna u hoggaansamay in muxuu ahaa iisheeg diyaar u yahay wax walbo, laakiin qof ka mid ah ayaa bataatanba diiday, jawaabna laga waayay. Marka labadii qofood hadduu qof ogol yahay, qofna uu wax diidan yahay, gartu ma dhammaanayso. Gartu waxay dhammaan kartaa markii labada qofood ay wada diyaar yihiin, lana qabsan karo. Runtii horta waxa ugu muhiimsan waxay tahay labada qofood waa inay qabsoomi karaan. Haddii qof kamida uusan qabsoomi karin, wax la xalin karaaba yaraa tahay malahan. Runtiina waa daawateen muuqaaladooda ayagoo isla joogo, waa daawateen in micnaha iisheeg ay isku faraxsan yihiin, xumaan inaysan jirin waad aragteen. Marka hadda wax ninkii Koronto ahaa aada commentiyada ugu soo qortaan meesha ma yaalle. Allah subxaana watacaala ayaa wax dhamayn karo. Qoys walba oo Soomaaliyeedna anigu waan jeclahay in waxooda arrintooda ay wanaag ku dhammaato, waayo haddaan runta idiin sheego, aniga ayaa jab soo arkay, aniga ayaa dhibaato soo arkay, aniga ayaa burbur qoys iyo saameynta uu leeyahay soo arkay. Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed, haddana ukun xitaa far kuma hayo. Marka waxaan diyaar u ahay, maadaama aniga dhibaatada aan soo arkay oo welina ay i haysato, in walaalahayga Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed, bal in ay sii dhisnaadaan oo aan aysan burburin oo aysan kala tegin, aniga inaan ka shaqeeya diyaaraan u ahay wanaagooda iyo farxadooda. Inta aan dadaali karno un baan dadaali karnaa. Bini aadan ayaan nahay, bini aadamkana dadaalka uu leeyahay, kasoo qaadka Allah iskale, waxqabadka Allah iskale, wax walbo Allah iskale. Annaga bini aadanaan nahay, naftaana ay ujeedaan aad bay yar tahay. Keliya waxaa muhiima, arrimaha muhiimka ah oo mar walbana aan kusoo celceliyo waxay tahay: kala saara nolosha iyo social media, kala qaada noloshiina gaarkaa privateka iyo waxa la keenayo baraha bulshada. Mar haddii la keeno, hadda aniga idin sheegayo, muxuu ahaa, ii sheeg, social media waa ku jiraa, YouTube-ka waa daawataan. Dhibaatada i soo gaartay Allah subxaana watacaala ayaa og, niyad jabkii soo gaaray, dhibaatadii soo gaartay, stresska aan galay muddo oo aan micnaha xitaa YouTube-ka ka maqnaa, sababtaa uga maqnaa waan awooday views haddaan raadinaya inaan soo fadhiisto, inaan iraahdo warmayo dhibaato noocaasa igu dhacday inaan iraahdo. Haddana noloshaasana ii gaar tahay, ma jirto sabab keeni karta inaan nolosheeda gaarka ah aan baraha bulshada lasoo fadhiisto. Baraha bulshada wixii abdheyda, wixii jiro xaalado, farxad, guul, wanaag ayaa muxuu aha ii sheeg, waxaa gaarka ku ahna inay gaar ku ahaadaan ayaa aada u qurux badan. Arrimahaas farxadda leh ayaan idinla wadaagayay bulshada Soomaaliyeed sida ay uga damqadeen arrinta walaashay iyo walaalkay Fartuun Habi iyo Cabdisalaam Sankana. Aad baan idinkugu ammaanayaa sida aada usoo wacdeen labada ruux, sida aada garta u gasheen. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa labada qoys, hooye Nadiifo Shucayb, Muniiri iyo xaajigeeda Cabdirasaaq, sidoo kale walaalaha Cabdisalaam iyo gabar kaloo ayadana garta ku jirtay, Umu Almas Anisa Dheri ayaad u taqaanaan, oo runtii ayadana ayadoo Turkiga joogto i dareensiisay sida ay uga naxday waxa dhacay. Muxuu ahaa, ayadana hadda ogtihiinoo waxay kamid ahayd asxaabta gaarka ay u dhadhow Fartuun. Waxyaabo badanna ma raba inaan sii galgalo, waayo haddii aan waa sii hadlayaa iraahdo, waxaa suurtagala farxadda inay iga tanbadiso. Waxaan jeclaa intaa inaan idinla wadaago. Tan iyo kulantideenii dambe, barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Bulshada Soomaaliyeed ee guul, guul, guul iyo gobonimo.